Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war qoraala ka soo saaray ablikeeshanno lagu dhaco dadka, kuwaasoo lagaga urursaday lacag badan. War-saxaafadeedkan uu soo saaray Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa: Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta xasiloonida maaliyadda iyo maareynta suuqyada sarifka iyo hanaanka lacagaha la iskugu bedelo, si waafaqsan qodobka afraad faqradiisa afraad xarafkiisa ta, qodobka sideedaad faqradiisa labaad iyo qodobka sagaalaad faqradiisa iyo faqradiisa 22aad, qodobka 69aad faqradiisa ba ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxa uu Baanka Dhexe si dhow ula socday arrimo ku soo cusboonaaday hanaanka maaliyadeed ee dalka, oo ah ka ganacsiga lacagaha dhibcaha ah ee digital ee loo yaqaano cryptocurrency, kuwaasi oo lagaga shaqaysanayo si sharci darra ah guud ahaan Somaliland. Baadhitaano dheeraada uu sameeyey Baanka Dhexe oo la xidhiidha hawshaasi waxa uu ku soo ogaaday in hanaanada apps ee hoos ku xusani ay yihiin sharci darro ku salaysan hab khiyaamaha, scam, baalmarsan yihiin habka toolmoon ee ka ganacsiga lacagaha dhibcaha ah ee digital currencies, aanan lahayna diiwaangelin saxa, daahfurnaan la xidhiidha sida ay u shaqeeyaan ama faa'iidada u sameeyaan iyo guud ahaanba cidda iska leh. Appabkan ayaa lagu yidhi waxaa ka mid ah 2139, QX, CBX, 3X, KFC, Adidas, Crypto, OKX iyo Maria. Waxaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedkan: sidaa daraaddeed waxaanu uga digaynaa bulshada Somaliland ku dhaqan inay ka feejignaadaan hanaankan kor ku xusan iyo kuwa la midka ah oo aanay wax lacag ah ku shubanin, maadaama oo yihiin hanaanka la isku dhaco. Haddaba Baanka Dhexe wuxuu caddaynayaa in cid kasta oo lacag lagaga dhaco hanaanadaasi ay tahay cid lacagteeda ugu tala gashay inay cid kala lunsato. Ugu dambeyn ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkan uga digayaa in cid kasta oo fududaysa ama ka shaqaysa xanaanadaasi kor ku xusan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxinaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.